Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ku sugan magaalada Burco ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay halkan oo ah hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Somaliland. Siyaasiga oo sheegay inuu soo maray deegaanada ay ka jirto abaartu ayaa waxa uu tilmaamay in halkaasi ay ka jiraan xaalad cakiran, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega loo gurmado, isagoo si gaara farta ugu fiiqay siyaasiyiinta, ganacsatada iyo mas'uuliyiinta dowladdaba. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan joogaa horta magaalada Burco oo aan imi Sabtidii, hadda muddo 5 maalmood aan joogay. Markii aan Hargeysa ka imanayey, xaaladdii aan kaga imi iyo xaaladda aan ugu imi magaalada Burco oo runtii aada u kala fog ayaa igu kaliftay in aan warbaahinta erey ka idhaahdo xaaladdan aan magaalada Burco ugu imi. Hargeysa dhibaatada ugu weyne dadku ay ka qaylinayeen markii aan ka imi waxay ahayd badeecadaha taabanaya nolosha dadka oo qiimahoodu cirka isku shareeray, hadday tahay raashinka iyo haddii ay tahay shidaalkaba. Laakiin markii aan Burco soo galay, sheekadaasiba may ool, waayo tu ka daran ayaan kula kulmay oo dadka oo dhammi ay ku mashquulsan yihiin, hadalkoodu iyo sheekadooduna ay tahay taasoo keliya. Taasina waxay ahayd xilligan jiilaalka ah oo ay ku jirtay Burco oo dhammi gaari gaari saar, biyo-aan saamaysay gobollada bariga oo sida la ii sheegay ilaa Sool iyo Sanaagba gaarsiisan. Laakiin anigu Burco markii aan imi waxaa laga hadlayaa ay noqotay booyad iyo biyo iyo mishiin. Waxaan go'aansaday bal hadda waxan oo gurmadihii xagga uu u socdo iyo dadka loo wado xaaladooda aad soo aragtid oo aad dhibaatada ugu yaraan la soo qaybsatid oo aad la dareen noqotid oo aad la damqatid. Marka waxaan gaadhay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan xaruntiisa oo ah xarunta degmada Oodweynena oo ay hoos yimaadaan dhowr iyo 80 tuulo. Biyodhaams xoog leh ayaa ka socday, waxaana ii sheegeen in bilihii ugu dambeeyey oo dhan muddo 3 bilood muddo ka badan ay xaaladoodu sidaasuun ahayd oo ay gurmadkaasuun ku jireen. Gurmadka ugu badani shacbiga caadiga ah iyo dadka ay dhibaatadu ku habsatay ee tuulooyinka iyo magaalooyinka ka soo biyodhaamis doonanaya ayaa runtii gurmadka ugu badan ku jiray. Hay'ado iyo dowlad iyo kolley waxgeegeeye, laakiin gurmadka muuqda runtii wuxuu ahaa gurmadka shacbiga ku jiro. Oodweyne waxay si gaara ugu mahadnaqayeen oo ay u soo wada ducaynayeen nin ganacsade ah oo Doctor Ismaaciil la yidhaaho, ku caana World Remittance oo asaasaheedii ah, oo ay sheegeen inuu 1000 booyadood ku deeqay howlwadeennadiisii biyaha qaybinayay isaga ka socday iyo maamulkii Oodweynena runtii siday dhinacba dhinaca kale uga mahad sheeganayey. Waxaa ka muuqatay wada shaqayn aada u heer sarreysa oo waxay nasiib uga heleen Oodweyne 1250 booyadood oo aan filayo in ay intii badnayd malaha soo gaadheenba. Ereyga aan jecelahay inaan ku khatimo, waxaan xusuustay markaan Oodweyne tegey xilliyada ololaha doorashada oo tuulooyinkan aan marayey, iyadoo boqol boqol baabuur oo sacab iyo durmaan tumaya oo heese saaran yihiin lagu mari jiray tuulo tuulo kastaba, iyadoo danta laga leeyahay markaa ay ahayd codkooda in madax lagu noqdo. Nasiib darro, marka madax lagu noqdo codkooda, waxa ayaan darra ah gurmadka ugu liita inay yihiin ka siyaasiyiintu ay u fidiyaan, haddiiba ay jiraan waxay u fidiyeen, waa haddii ay yihiin madaxweyne iyo haddii ay yihiin xildhibaano baarlamaan iyo haddii ay yihiin golayaal degaanba. Madaxnimadaa waxaa lagu noqdaa waa dadka gurmadka u baahan Ee maanta dhibaatada weyne haysato ee codkooda. Marka waxaan ku guubaabin lahaa, war haddaydaan xataa waxba tari karayn, inaad sidayda dhibaatada la soo qaybsataan oo dhex timaadaan ayaaba iyaga sed u ah. Wuxuunba idinku tari ee ka 5 booyadood helaya iyo ka 10 booyadood helaya iyo ka 100 booyadood helayaba maanta gurmadka way u baahan yihiin oo biyola'aantaasaa jirta. Biyola'aantuna maaha wax ku kooban xadka Somaliland, waxay Burco dhaaminaysa, waxay Burco waraabinaysaa ilaa xadka iyo hawdka sare. Waxaan ku celcelinayaa oo kaloon raacinayaa runtii ganacsatadii ama sidaa Ismaaciil oo kale ahayd ama dee ka jeeb roonayd dadka iyagu aan gurmadka ka dhex muuqanin. Waxaan iyagana kula talinayaa, war khayrkaa ku jira oo waydinku liibaani oo wixii aad tartaan waxba idinkagama yaraanayaane way idinku badanaysaa. Ee dadkiina u gurmada oo u danqada. Ugu dambaystii, gacan bini aadmi laguma baahi beelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dadka abaarta ka soo qaado, dadka abaarta uga miciino oo uu raxmad khayr qabta si dhaqso ah isagaa deeqsiyaha ugu shubo oo ay ka baxaan abaarta iyo odalulka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.